Waxaan ku suganahay hoolka la qorsheeyey inuu shirku goordhow ka dhaco. Waa hoolka ay ku shiraan hogaamiyaasha Midowga Yurub. Waxa weeye waa hool qiimihiisa leh, qaayihiisa leh. Waa ujeedaan madaxdii shirar gaargaar ay hadda ku jiraan, laakiin mar dhow ayay halka isugu iman doonaan. Waa meesha khudbadaha laga akhrin doono, waa hoolka shirka lagu soo gabagabeyn doono. Waxaan filayaa inay maaragtay galabta arrintaasi dhaceyso. Dhul qiimo leh, qaayo leh. Hoolkaas TV-yada ku xiran oo dhan, shaashadaha ka muuqda oo dhan, Soomaali baa laga daawanayaa. Waa ujeedaan. I hope companies will be willing to come and invest in building and construction in Somalia. Hahay, waa aragtaan shacniga wanaagga. Haddii Ilaahay ku xukmahay waxa halkaa yaalla waa yaabaysaa. Madaxdii maamul goboleedyada waa arkay, Islaamkii Axmed Islaam waa is aragnay, Waare waa arkay, dushaan ka arkay, Xaaf dushaan ka arkay, weli isma salaamin. Shariifka shalay baan meel wiisha isku aragnay. Dee odag waa shaqaynayaa halkoo kale markuu joogo Soomaali oo dhan waxa weye dushaan saarsaday, waa sidayaa intaan sidi karo, intaan wadi karo waa wadayaa. Hoolkaas baa shirku ka dhacayaa, mar dhow buu halka ka furmayaa. TV-yada halkaa ka muuqda, shaashadaha ka yaaloo kale, waxa weeye Midowga Yurub baa la daawadsiinaya horumarka la gaaray. Shaashadan oo kale waa ujeedaan waxa ka baxaya, waxa muuqaal muujinaya horumarka maaragtay dalku gaaray. Haddeeraa lasoo geli rabaa shirka, haddeeru bilaaban rabaa. Waxa weeye shir qiimale baa socda. Waa kan meesha tan waxyaabo ah astacajiba, qurux, hanaan, wax walba baa ka socaya. Haleela socdo. Halkaas waxaa uga jeedaan gadaasheeda ah calamadii Midowga Yurub baa uga jeedaan. Hoolka hool qiimihiisa la weeye, lagama hadli karo. Soomaalidu inay tallaabsatay waxa weeye halkaa ka garan kartaan calamadii oo kala duwan oo nooc walba leh. 28-kii calan ee Midowga Yurub, 28-kiiba halkay yaaliin. Waxa weheliya oo lagu kordhiyey maanta calanka, maxaan ku dhahaa, maya, waa calamada dalalka shirka kasoo qaybgalay weeye, kasoo qaybgalaya. Ahay calankii Soomaaliya quruxda iyo qaayaha lahaa waa kan, waa kaa calankii Soomaaliya. Calamada kuma jiro, uu ka qurux badan yahay, waa ujeedaan. Waa calankii Soomaaliya weeye, halkaas taagan yahay. Calanka xagga ka xigaa waa calankii Spain. Kan xagga ka xigaa waxa weeye waa calankii, waa Kuuriya, Koonfurta Kuuriya. Waa dalalka shirka kasoo qaybgelaya weeye. Boqortooyadii Sacuudiga waa tan. Calankani waa calankii ma hahay Ruush, waa Russia weeye, calankii Russia weeye. Ruushka waa joogaa, waa Romania, waa Qatar, dalalkii oo dhan, calamadii oo dhan waa kuwaas. Waa wufuudda shirka ka qaybgelaysa oo dhan calamadoodiiba halkaas safan. Halkaas waa meesha madaxweynaha iyo loo qorsheeyey inay fadhiistaan, haddii Ilahayna ka dhigo madaxweynaha iyo cidda oo shirka guddoomin doona iyo dadka madaxda ka ah iyo qofka ugu sarreeya inuu kasoo qaybgelayaan u malaynaya. Shirkan shir qiimale weeye, aad iyo aad. Madaxweynaha saaka sidii loo soo gelbiyey oo shacniga iyo wanaagga lahayd, intii gawaari laysu daba dhigay, yaa cidiyaan iska guray, cidiyo waa yaabay shacniga iyo wanaagga. Maraykanka kiisi waka, warkii Jarmal mee, nacal ashidaan ku yaala calankii Jarmal mee, kaasaan tirsadaa. Aawey, aawey, Jarmal kama soo qaybgelayo shirka miyaa? Kii Qaramada Midoobay waka, war calankii Jarmal mee, Jarmal mee, dowladdaasaa nagu tacabtay, calankeedii mee, mee. Waa dowlad weyn weeye, shirka inay ka maqan tahay waaba gefa inay shirka maqan tahay. Waa tan, waa tan, waa tan, waa kan, waa calankayga labaad weeye, calankii Jarmalka waa kan. Dowladda Jarmalku waa kaa dal awood leh, Ilaahay waxa weeye maal u dhiibay, wax badan dhiiba, gacan furan. Etoobiya waa tan, waa joogtaa Etoobiya, wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda jooga. Waa dalalka ka qayb galoo dhan. Kenya calankeedii waa kaa koonahaas ku yaallaa, Ilaah waadan beerka beelin. Midowga Afrika calankiisa waa kaa. Halkan waa meelaha madaxdu fadhiisan doonto, meelaha madaxdu fadhiisan doonto waa kaas, waa meelaha la fadhiisan doono. Samaacadaha dadka aan luuqadda maaragtay lagu hadlayo markaas garanayn baa loo turjumi doonaa. TV-yada day meesha yaallo dhan arrimihii Soomaaliya ka baxaya. Hadda muuqaalkaa lasoo duubay eeg, waa nin askari ah, ciyaal buu waddada ka gudbinayaa, wuu saacidayaa, waa ujeedaan. Caddaankii waxaa la daawadsiinayaa. Yaa waxyaabaha horumarka la gaaray ka mid tahay. Waa qarax iyo waxa iyo shide iyo halka ma taalo. Horumarka waxyaabihii dalku gaaray wanaagga leh baa ummadda lagu hakeyn doonaa. Marka halkaas shirduceedyaha socsocda, shirduceedyo halkaa waxaa uga jeedaan shariifkii madaxweynihii Koonfur Galbeed baa halkaa maraya oo nin dadaalaya ah. Qaar ka mid ah safiiradii buu la kulmayaa. Shirduceedyaha meesha ka socda. Marka shirkan shir qiimo badan weeye. Somaliland baa ka maqan. Somaliland inkastoo Faysal Cali uu joogo oo yiri Shirkaas waxaan rabnaa inaan ummadda fahansiino in Somaliland si gaara loola macaamilo. Kolle iyada laftigooda Faysal waa joogaa. Marka shir qiimihiisa leh oo qaayihiisa leh oo haddii Ilaahay ku xukmahayoy aan laga hadli karin weeye. Hahay, waa lagama hadli karo, lagama hadli karo. Halkaa qof walba halkaasuu fadhiisanaya. Shir duceedyaa socda, shir duceedyo. Halkaa waxaa uga jeedaan shariifkii khayr alhasiiye oo wafdiya. Hahay, wakaa waxaa la qorayaa haddeerta, waxaa la habaynayaa. Marka meesha tan halkan qiimo badan, qiimo badan. Sii sheergareeya, nacalaa shitaankiina ku yaal, sheergareeya. Waa safiiradii, waxa weeye safiirada Canada, Canada weeye, Canada calankooda aan ujeedaa. Deeq, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
741 saaka shirkii dhacay, shirka hadda la sugayo, shirarka lagu jiro, warbixin kooban dadka sii. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka weeye.
Aad iyo aad baan u salaamaya Shiine, adiga iyo asxaabtaada dhammaantiinba. Maanta waxay ka shidan tahay Brussels. Soomaali isugu timid, intii maskaxda u haysay ama talada haysay, ha noqoto dowladda, ha noqoto civil society-ga, ha noqoto saxaafadda uu Shiine ka mid yahay, dhalinyarada, haweenka, cidda hartay ma laha. Arrintu meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala. Shirka shalay wuu inoo bilaabmaday, maanta wuu soo gabagaboobayaa. Annagu ka wasaaradda, muxuu ahaa, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, side event baan meesha ku lahayn maanta. Side eventkaas waxaa looga hadlayay haweenka, nabadgelyada iyo muxuu ahaa amniga. Waxaana marti noo ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Marwo Margot Wallström, iyo waxaa kaloo joogay kaaliyaha, gabar aydan ahayd kaaliyaha xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrimaha siyaasadda, iyo kaaliyaha xogayaha guud, xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee European Unionka, iyo marti sharaf kaloo aad iyo aad u fara badan. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Ethiopia iyadana waa fadhida meesha. Xubno badan oo golaha wasiirada federaalka kamidana waa yimaadeen. Runtii dood adag baa meesha ka dhacday. Xataa waxaa markii dambe nagu soo biiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli Gaas. Goorma hoolkan la imanaya oo shirka la gabagabeynaya baa isleedahay?
Ilaa hadda waxaa socda dhowr kale oo shirar oo side events socda, kuwaasaa soo gabagaboobaya.
Shirarkii gaarka.
Marka mar dhow howlka weyn baa lagu soo xaroon doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa in khudbadihii lagu soo xirayna ay dhacaan. Runtii jawi ahaan jawiga aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan u malaynayaa qodobadii communiquegana maanta soo baxaya, dhowr iyo 60 baan u malaynayaa qodob buu ka koobnaanaya insha Allahu, oo arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha muxuu ahaa resilience-ka oo iyo humanitarianka, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa, iyo dee wax ka allaale wixii Soomaali dan waa insha Allahu. Guul baa noogu dhamaatay. Shiinana aad iyo aad u mahadsan tahay, shaqo qaran baa haysaa, Ilaah ku xafido.
Waa iswarsanayna, waa ku imanaya, waa ku imanaya insha Allah, waa iswarsanayna si gaar ah isu warsanayna.
Jazaak Allah, guul baan kuu rajeynaya. Jazaak Allah, thank you.
Deeq waa nin saaxiibka ee Puntland baa isku naqaanay xilli uu ahaa wasiirka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waa ujeedaan xaaladuhu meel fiican bay marayaan. Soomaali meesha tan maanta wax wanaagsan baa yaala, saasaa loo shiraya haddii Ilaahay gaargaar, gaargaar dadkii madaxdii oo dhan waa kuwa, madaxdii oo dhan waa kuwa.
Shirka ganacsiga wuxuu ka dhacayaa dhinaca xagga.
Ma aadnaa marka? Okay, hey
Annaga hadda rabtan inaan soo dhaweynayna.
walle oo ma ayaa ka hadlaya, yaa jooga madaxda?
Haa, madaxweynihii iyo kulli waa khudbadii madaxweynaha.
Bas nagey, nagey.
Waxaa samaynaysaa kor baa u baxaysaan Helemaal rechtdoor, wadada tooska ah. Anigan keen shina dadka inoo soo.
Okay.